Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha, insha Allahu tacaala, nagala socda ama nagala socon doona dunida daafaheeda ama kelimadeedu ay gaari doonto, waan idin salaamaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waa barnaamij inta badan aan soo gelin jirnay xilligii koroonaha uu aadka u jiray. Dr Moxamed Aadan oo runtii khabiir kuwa xagga caafimaadka ayaa inoo qaadaa dhiga, isagaa inala socodsiiyo kolba wixii cusub ku soo kordhay bahda caafimaadka Somali Health Board, insha Allahu tacaala. Annaga oo dadka weynaha wacyigelina masaajideenna, insha Allahu tacaala, ayaynu ka wada qayb qaadanaa. Marka soo dhowaada walaalahay oo meel aad joogtaanba, insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan idinla wadaagaynaa, insha Allahu tacaala, inaan yidhaahdo sanadka cusub ee Islaamka isagana inoogu taaniyeeyo oo caawa, insha Allahu, oo Sabtiga 1 ah, waa 1444 Hijriyada. Weliba aan dardaarano bishaan inuu Rasuulka dardaarmay oo soom badan la rabo. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Waa bil Ilaahay oo loo tiiriyey bishii Rabbi. Waa biluu Ilaahay yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", ha isdulminina oo naftiinna ha dulminina. Waa bilo xurmo leh, waa bilo la soomo, waa bilay ku jirto waxaa la yidhahdaa Cashuura iyo Taasuucaa oo 10-ka bishan ku aadan. Oo waa bisha Islaamka oo caawa 1-da ah, 10-keeda markay tahay waa maalin dunuubta la dhaafo hal sana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta sagaalaadna Rasuulku dardaarmay, haddii aan noolaado, wuxuu yidhi, sanadka soo socda waa soomi doonaa sagaalka. Marka sagaalkiiyo 10-kaba in la soomo qofkii aan cudurdaar lahayn, insha Allahu tacaala, waa maalmo fadli badan. Taana waa taaniyadaan ila sii wadaagayay iyo iclaanba, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweyn saaxiibkay Doctor Maxamed Aadan oo insha Allahu tacaala arrimaha caafimaadka inoo qaadaa dhigi doona. Maxamed.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Doctor Axmed. Runtii waxaan xasuusay bilashada sanadda cusub ee Islaamiga ah. Adigana waxaan ku leenahay, maxaa la dhihi jiray, tahniya. Dhammaanteenna waanu isu tahniyadeynaynaa oo waxaanu leenahay qof kasta oo muslimoo na maqlaya, hambalyo, hambalyo sanadda cusub ee inoo dhalinaysa 1444, maasha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddeenna maanta, waxaan maanta rabnaa, Sheekh Axmedow, sidii aan hore u soo wadi jirnay, aniga iyo adiga iyo Maxamed Shidane, Doctor Axmed, iyo markaa qofbo markaa qofkaanu helin ee dhakhaatiirta kale ka mid ah, inaan bulshada u sheegno wixii jira iyo siday wax u jiraan iyo waxyaalaha loo baahan yahay bulshadeenna inay ogaadaan. Marka maanta, hadduu Alla idmo, sababta aan mar kastaba isu kaashanno adiga oo Abubakar masjid ka socda, imaamkeennii ah, dictoorkeennii ah, ee maxaa yeelay bulshadeenna maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo 100% muslim ah oo diintoodu ay number one u tahay, wax kastaaba waxaynu ka fiirinaa xagga diinta iyo dhaqankeenna. Waxaana Ilaahay miyuu ogol yahay, waxaana Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi ayaanu badanaaba ku salaynaa. Marka si aanu isu waafajinno cilmiga danawiga ah ee secular educationka ama cilmigan caafimaadka iyo public healthiga iyo dhaqanka iyo diinteenna iyo, maxaa la dhihi jiray, siday isu waafaqayaan baan rabnaa bulshadeenna inaan la wadaagno, annagoo danta aanu leenahay ay wax kale aysan hayn, ay ka tahay keliya in aan bulshada la socodsiino waxa jira, annagoo siinayna aqoontii, kadibna iyagu ay yihiin kuwii markaa go'aanka gaaraya. Marka Sheekh Axmedun, insha Allah, toddobaadkan waxaan rabnaa inaan saddex waxyaabood inaan dadka u sheegno. Midda ugu horreysa, waxaan rabnaa COVIDka aanu soo wadnay oo aan maalmo ka nasannay ama wiigag ama toddobaadyo aan ka nasannay oo hadda dib laba kacleen samaynaya ayaan rabnaa inaan dadkii ogeysiino. Adiguna waxaan kaa codsanayaa in aad, maadaama aad dadkii aad horjoogtid oo aad ummadda imaamkoodii aad tahay, in aad ku darsatid tacliiqaagii aad ka bixin lahayd. Sheekh Axmedow, cudurkan muddo 2 sano waxaad mooday inuu dadkii dhan haystay, oo kadibna xoogaa nafis inta la helay dadkii ay dib annagii dhanba aanu, maxaan ku rahda, u ka dhignayba in, maxaan ku rahda, ka gudubnay, taasoo aan jeclahay inay saa ku dambayso. Laakiin hadda waxaa soo baxaya bilooyinkii ugu dambeeyey laba kaclayn oo nooc ka mid ah cudurkii COVIDka ee Omicron aanu naqiinay. Omicron midkii ayaa wuxuu sii dhaldhalayaa ilmo badan, dhal badan buu dhalay, dhashiisiibaa, maxaan ku rahdaa, midba mid kale ka yaabinaysa. Iyagii baa nambaro yeeshay Oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Hadda mid 5 la leeyahay, BA.5, ayaa runtii, maxaan ku rahdaa, Maraykanka 80% caseska laga helaya ay yihiin. Countyga haddaanu ku nool nahay maalintiiba 700 ilaa 800 oo case ayaa laga helaa. Weli dadku testingka isma aadaan, oo dad badan baa jira oo cudurka intuu ku dhaco haddana iska qarsanaya. Dadkii, maxaan ku rahdaa, calaamaduhu waxaa dhici karaysa inay ka sahlanaadaan sidii doorkii horoo kale. Marka iyadoo taa ay jirto ayaa waxa weeyaan dadkii aan rabnaa inaan u sheegno: war cudurkii ma guurin, ma tegin, weli waa, maxaan ku rahdaa, waa jiraa, dadku inay taa ka taxadiraan. Hadda aan kula hadlayo dad badan oon saaxiibo aanu nahay oo naqaano oo hebel iyo hebel aanu dhihi karna ama qoysas ayuu cudurkii ku dhacay. Kuwo nala shaqeeya ayaa ku leh oo hadda meeting ka qaybgalaya ayaa ku leh: "Wargeedkii baa haya, positive baan ahay, laakiin calaamadahaygu, maxaan ku rahdaa, maadaama meetingka aan ku qasbanaa inaan imaado, saa darteeda ayaan u imid, laakiin waxa weeyaan fasax baan ahay wiigaan oo dhan." Marka dad badan baa sidaas u xanuunsanaya, dad badanna kama warhayaan. Marka arrintaasaa jirta. Waxa keliya looga baahan yahay waxay tahay bulshadu inaysan dhayalsan, in ay ka warhayaan cudurkan inuu jiro, inuu haddanaba jiro nooc kaloo cusub oo runtii looga baqayo inuu difaacii dadku ay lahaayeen in uu inta u gooyo uu haddana cudurkii saameyn ku yeesho dadkii. Marka dhibaatooyinkaas baa laga baqanayaa. Marka Sheekh Axmedow, arrintaasaa soo kordhay oo aan rabo dadkayga inay ka warhayaan. Maxay kula tahay adigu?
Maasha Allah, Maxamed, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Waa maqalay barnaamijkaas waayahan, inkastoo hadda wacyigelintii ka guud ahaan iyo siyaasaddii waddanka aad moodid inay waxoogaa bay isbedeshay hadda, laakiin baalku wuu badan yahay oo madaxweynaha waddankan xitaa wakiilada ahaa wuu hayaa maalin dhaweyd. Dad badan oo waa runta anigu aan garanaya xitaa sidaasay u xanuunsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala inaan informationka cusub aan mar walba dadka la wadaagno. Waxyaa dareemaya, Maxamedow, dadku Ilaahay amarki way iska warqabaan oo dee dadku way la socdaan, waddanka waa la wada ogyahay Ilaahay amarkii. Marka waxaad ka dareemi masaajidka waa dhoweyd marba maaskigii la wada dhigay oo hal mar bay dadku dhigeen, oo hadda waxaad arkay adigoon amrin oon waxba u sheegin dadkii oo maaskii wada qaba haddana soo noqday, oo maaragtay kulli aad mooddo inay dadka hadda majorityga dadka baalkii ay qabaan. Marka waa runtii walaalayaal, arrintaas waa arrin jirta weeye. Cudurkan qaybo badan buu sii dhalayaa. Marka annaga mar walba wiqaayadeenna iyo dadaalkeennu inaan qabno weye. Marka dhakhaatiirtan ka rajaynaynaa Somalia Health Board, Doctor Maxamed, inay nala wadaagaan marba wixii soo cusboonaada si annaga dadweynaha aan u wargelino, insha Allah. Maxamed.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ilaa iyo hadda dadka talo waxaanu siinaynaa ninkaanu talaalkiisa u dhammaystirnayn oo aan booster qaadanin inay ka faa'iidaystaan oo boosterada ay qaataan. Waxaase hadda lagu mashquulsan yahay in xitaa tallaalka hadda jira la cusboonaysiin maahane loo diyaariyo inuu yahay mid ku filan noocyada hadda socda. Isna dadaaladaasi way socdaan, insha Allahu wixii soo kordhan dadku waa u sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Tallaalku ilaa iyo hadda Maraykanka qof kasta ayaa qaadan kara, ilmaha yaryar ilaa iyo dadka dhalinyarada ah ilaa iyo dadka waaweyn, qof kastaa qaadan karaya. Dadka waaweyn ee da'dooda 50-ka jirtana ilaa iyo hadda boosterka koowaad iyo labaadba way qaadan karayaan. Dadka xanuunsanaya ee waxa loo yaqaano immunocompromised, ee jirkooda, maxaan ku rahdaa, aanu difaaca adag lahayn, ee sokorta iyo cudurrada kala qaba, kansarka qaba, maxaa yeele iyagu way u nugul yihiin cudurkan. Waxa keliya hadda aynu hayno waa wiqaaya, in aanu, maxaan ku dadka u sheegno tallaalkaasi waa qayb ka mid ah wiqaayada hadda la hayo. Waxaa kaloo jira qofka haddii uu maaskigiisa, runtii waa saa u sheegtay, dadka iyagu hadda waanu wada caqlinay. Aniga maanta Jimcaha meeshaan ku tukanayay maaskigayga waa xirnaa. Dad qaarkood way xirnaayeen, dadna ma aysan xirnayn, laakiin qofka waxaa laga rabaa, adiga ka mas'uula naftaada, inaad maaskigaaga xiratid. Haddii maqaayadaha iyo meelaha goobaha dadka ama aroosyada iyo meelaha dadku ay aadka hoos isaga galaanna in qofka uu xirto, maxaa yeele isku haleen ma jirto, dadaalku waa wax fiican. Taasi waa talada aan u hano dadkeenna, insha Allah. Sheekh Axmed.
Masha Allah, waaya, sidaasaan dadka waa u sheegaynaa waana ku wacyigelinaynaa, insha Allah. Baarak Allah.
Maasha Allah, khayr Allah. Sheekh Axmed, oo beryahan kuleel ma dareento horta? Kuleel ba'an baa jira wiigan.
Axmedo, kuleel ba'an baa jira maalmahan, maasha Allah.
Dadka waxaad moodaa inay dee iyo naftiisa la soo qabsan. Siyaala waxaan fili waayii hor dadkii joogay aad uma kululaan jirin baa la yidhi, laakiin waayahan kuleylkuu soo ziyaaday, barafku naftiisa dhinac kale ka ziyaaday markuu wax jiro. Marka dadku way ku baraarugeen oo maalmahan aad baa looga sii gaashamay, laakiin masaajidkaad ka dareemi oo isagu maasha Allahu aad u qabow oo mishiinada waaweyn ay ku jiraan bay dadku soo wada imaanaya. Laga kici maayo hadda maalintii meesha carruurtu iyo gabdhuhu soo wada imaanayaan, insha Allah.
Maasha Allah. Marka arrintaasi way jirtay in aan, maxaan ku rahaa, masjidka toddobaadkii hore maraan ka hadlayay waa u sheegay dadka inaan iri masjidka Abubakar hala tago. Waana waxaa haddii maadaama dadkayga muslimiinta Soomaalida meeshaasi waa meesha gurigeenna ah ee qofku markuu guriga ku kullaado uu meel kale aadi waayo, inta aanu kaniisad iyo meelo kale ama aan u tilmaami lahayn, waxaa wanaagsan masjidkooda in ay yimaadaan. Taasi waa talo fiican. Sheekh Axmed, toddobaadkan waxa ay ku socotaa taariikhda deegaanka aanu degannahay Seattle. Waxay noqonaysaa toddobaadkii ugu horreeyey ee 5 maalmood oo isku xigxigta, laga soo bilaabo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce iyo Sabti, 6da maalmood temperatureka wuxuu gaarayaa ilaa 90meeyo, 90 degree Fahrenheit. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood ilaa 95 inuu gaaro, meelaha qaarkood waa dhici kartaa inuu 80meeye ahaado. Adigu waa temperatureka waa 80 oo up, meesha koraysa 80meeyada ilaa iyo 90ka hoose. Waxaa intaas sii dheer, Sheekh Axmed, oo meelaha qaarkood dib iyadoo ay ku xiran tahay meesha ay kaga yaalin deegaanka, in haddii highwayo iyo meelahu dhirta ay ku yar tahay ay degan yihiin oo maxaan ku rahda gawaan ah, waxaa dhacaysa iyana in, maxaan ku rahda, kulaylka dadka qaarkii ay helayaan iyo ayago ka ay helayaan inuu kooda uu ka zaa'id caleeyo, oo maxaa yeelay waxaad saameyn ku yeelanaysa hawadu iyaga ay markaa hawadu waxay leedahay qabow iyo waxay leedahay qoyaan. Hawadu hadday qalalan tahay, kuleelkuna uu 90kaa yahay, iyadoo 90 meeshu ay tahay ayaa haddana sida qofku u dareemayo way ka sarraynaysaa 90ka. Marka waxyaalaha runtii dadka la rabo in loo sheego waxaa ka mid ah in dadku markuu kuleelka noocaas oo kale uu dhacayo in ay taxadiraan oo guryahooda ay ku ekaadaan. Guryuhu haddii aysan qaboobeenna, in ay masjidka Abubakar iyo meelaha qabow inay tagaan, in ay dadku biyaha badsadaan oo biyaha qabow, waxyaalaha qabow sida qara iyo wixii marka ay ku talagaleen isku qaboojin karaan, in aysan waxyaalaha laga mamnuucayo oo lagula talinayn waxaa ka mid ah in qofka aanu uba banbixin inuu cayaar iyo orod iyo, maxaan ku rahdaa, iyo waxyaalo badan oo keeni kara inuu qorraxda ay is arkaan ama kuleelku ay is arkaan, in waxaasoo dhan laga, maxaan ku rahdaa, iyo gawaaridaba xitaa haddii waa arkaysaa AC aanu lahayn laguma jiri karo, waxaad ku noqonaysaa dhan foornaato. Marka fikradda ama talada dadkaan u sheegayna beryahan dhan waxay ahayd oo public health ummadda gaarsiinayeen: war dad yahow, haddii guryahaad ku kululaataan, goobo waxaa jira oo countyga runtii qabowga loogu talagalay, dadku ha soo aadeen. Marka masjidka Abubakarna waa qayb ka mid ah, Sheekh Axmed. Marka dadku insha Allahu maantayna waad gaarsiisay, berina hadduu Alla idmo bisha soo socotana waa laga baqayaa in iyana wax kastaaba dhici kara oo kuleelku uu ku soo noqo 90meeye ilaa iyo 100 uu gaaro, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, waa saas, maasha Allah, Maxamed walaal. Dadweynaheennana waa sidaa waxaan u sheegaynaa masaajidkeennu alxamdulilah wuu qabow yahay, qabow badan buu leeyahay. Marka ha la yimaado, waa idiin furan yahay, waa kiini, waa keeni, insha Allahu tacaala, gabdho iyo ragba labada qayboodba insha Allahu tacaala waad imaan kartaan haddii Alla idmo. Jazakum Allahu khayr, kusoo dhowaada, baaraka Allah fiik.
Khayr Allah. Siiba waxaan ka codsanaynaa dadka da'da ah ee xanuunsanaya. Dadkaygu badanaa ma dareemaan. Waalidkaaga ama awoowe ayeeyo oo xanuunsanaya oo dialysis qaarkood ay kelyaha laga sifeeyo, qaarkood, maxaan ku rahdaa, xanuunno la jiifaan, isagoo qofka xanuunadaas la tacaalaya haddii kuleelkan uu ku soo beegmana dhibku intaa wuu kasii badanaya. Dadka samabada iyo markii horeba caadiga ah oo naqaskugu xirmi jiray, dadka asmada qaba oo kale, waxa weeyaan dhibku intaa wuu kasii badanaya. Marka si loola socdo inaanu iska warqabno, qaraabadu iska warqabaan, dadka, maxaan ku meesha isku xiran in la iska wada warqabo oo laiswaco oo aan, maxaan ku rahaa, duqeydeenna runtii iyana, maxaan ku laga warhayo iyana, insha Allahu dadku waa u sheegaynaa, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sax.
Sheekh Axmedow, arrin kale waxaa jirta iyana beryahan soo cusboonaatay bilooyinkii ugu dambeeyey oo loo yaqaano busbuska la magac baxay monkeypox. Arrintaasi monkeypox sida ay ku bilaabatay, waxaan ognahay in waddamo, laba waddan oo Afrika ku yaalla ayaa badanaaba laga heli jiray, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu keenay cudurkaasi laga soo bilaabo bishii afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad oo hadda la maraya, dhammaatay maantay dhammaanaysa. Caalamka wuxuu gaaray ilaa iyo waddamo badanoo boqolaal gaaraya. Faafiddina weli way socotaa. Waxyaalaha kaloo hadda la yaabka leh ee aan runtii monitor garaynayno waxaa ka mid ah meelo dad gaara oo dabeecaad gaara leeyihiin ayuu haddana cudurkii ku faafayaa. Dad akhlaaq iyo, maxaan ku rahda, waxyaabo sameeya ee, maxaa la dhihi jiray, aad, maxaan ku raha, jirkoodu isugu dhowaado, ee dadka loo yaqaana ragga ragga galmooda oo kale ayaa magaalooyinka San Francisco iyo meelo kale, maxaan ku rahda, dadkaasu hadda aad arrintooda uga dhex muuqdaa. Ilaa iyo hadda calaamaduhu way iska sahlan yihiin oo maqaarka oo busbuska uga soo baxo, qandhooyin yaryar iyo waxyaalo yaryar ay helaan, dawey helaan, tallaal bay hadda, maxaan ku la siinaya magaalooyinka New York iyo San Francisco. Laakiin arrintan maanta maraan dhegaysanayay wasaaradda caafimaadka Maraykanka maray ka hadlayeen, waxay dhaheen arrintan in la dhayalsado ma aha. Sababtu waxay tahay 1980-kii xaalad waxaa jirta San Francisco magaalo la yidhaahda ee Maraykanka ka bilaabatay oo dadka noocan oo kale ah arrintooda ku faaftay. Si loo lahaa dadkanay ku gaar tahay, lagama hadli karo, yaan la fogayn, maxaa la dhihi jira, waa cudurkii dadkan maxaa kaloo loogu talagal lagu ciqaabi lahaa, si looga hadlayey, kama dambays waxaa la arkay cudurkiiyo fara ka baxay. Waa cudurka HIV AIDSka loo yaqaano. Waa 1980-kii. 80-kii wixii ka dambeeyey HIV AIDS caalamka inta uu gaaray buu wuxuu ka laayay Afrika dad tiro badan oo aan badankoodana ahayn dad, maxaan ku rahdaa, dabeecaddaa yaqaana ama homosexual aan ahayn, laakiin sidooda kale ayuu u gaaray uuna u laayay. Marka maanta waxaa lahaa war waxa kan intaanu dhayalsanayno dadku hadda ha la gaaro, hadda ha la xakameeyo arrintan, yaysan intaan nagu dhaafin. Maxaa yeelay maalin waxaa jirtay laba waddan keliya uu ku ekaa. Sidii dhacdaba hadda wuxuu marayaa Yurub oo dhan, Maraykanka, Canada, Australia, waddan uu dhaafay waa yar yahay. Africa waa dhici karta inaysan ka warqabin ama cid ka warqabtaaba aysan jirin. Marka xaaladaasina caalamku way ku soo kordhashay, Axmed, inkastoo aanu ahayn sida COVIDka oo kale ma aha. COVIDka oo kale ma aha. COVIDka isagu waxa weeyaan afkaasuu ka gudbayaa oo qofka anigaa kugu neefsanaya, isla markii waxaa dhici karta anigu inaan shan qof oo qolka aan isugu soo galo inaan qaadsiiyo. Laakiin midkani wuxuu ku egyahay qof iyo qof, laba qof, anigoo qabay, qofkii qabay qof kaluu gaarsiinayaa markii kasta. Kadibna hal qof ku dar, hal kale ku dar, hal kale ku dar, iyadaa dhici karaysa inay yaraato ama badnaato. Marka arrintaasaa jirta, Sheekh Axmedow, waana cudur laga xishoon maayo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala xaqa kama xishooda sida aayaadku ay inoo sheegayaan. Dadku inaan u sheegno waxa jira, kadibna ma ka hadlayno annagaan dadka iyagaa waxaa sameeye iyo ma samayno iyo annaga maynihin kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa adduunka waxaasaa ku soo kordhay ee u warhaya.
Maasha Allah, Ustaad Maxamed. Marka dadka ilaa hadda lagu arkay, ma dadka sifooyinka iyo maaragtay dhaqankaa sameeya oo keliya uu hadda ka dhex muuqdaa, mise wuu gudbay oo bulshada qaybo kale laga arkay?
Markii hore dadkaasi shaqo kuma lahayn, laakiin wuu yaraa oo wuxuu ku yaraa waddamo Central Africa iyo West Africa, laba waddan ayuu badanaaba mar ka soo muuqan jiray. Hadda waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo aan weli ka sugayno in ay noo sheegaan sidii ay ku dhacday in meeshaasi cid ay ka soo qaadatay oo ay waddankeeda u soo rartay iyo qolooyinkaas soo raray ee iyagu isku dhaqanka ah ee, maxaan ku rahdaa, dabeecaadkaas sameeya. Iyago ilaa hadda waxaan ognahay iyagu inuu ku kooban yahay, laakiin iyagu hadda dad badan bay siyaabo kale u gaarsiin karaan. Wuxuu ku faafi karaa, qasab maahan, maxaan ku zina keliya. Wuxuu ku faafi karaa haddii labadeenna maqaarka iyaga u istaabto oo muddo, maxaan ku rahdaa, daqiiqado iyo 2 daqiiqad siyaabo badan buu isu taaban karayaa maqaarka iyaga.
Maasha. Marka Calaaqad ma ka dhaxaysaa kii hore ee HIV gii iyo isagan? Calaaqad ma leeyihiin baa laleeyahay?
Maya, cilaaqad kama dhexayso, cilaaqad kama dhexayso. HIV gii isaga hab kaluu u gudbayey, waana la fahmay. Midkan isagana inkastoo, maxaa la dhihi jiray, uu yahay maqaarka taabasho uu ku gudbo, waana, maxaa la dhihi jiray, virus, waxay calaaqo leeyihiin oo walaalo yihiin oo ka soo farcamay furuqa, cudurkii furuqa la dhihi jiray ee adduunka dhan ee Soomaaliya uu ahaa waddankii ugu dambeeyey. Wiil la yidhaahdo, Ilaah waa kuu roon yahay, Hebel Cabdow inuu ahaa baan jeclahay, oo reer Marka ah, ayuu ahaa qofkii ugu dambeeyey adduunka la sheegay inuu cudurkaasi ku haray 1980, 78-dii may ahayd, haa, 77-dii, haa, meelahaas oo kale. Marka calaa kulli xaal ma rabno inuu nagu faafo. Waxaan jeclahay dadku inay ka warhayaan hadday arkaan dad ay la saaxiibeen ama ay ka warhayaan oo calaamaad ka muuqdo, in, maxaan ku rahdaa, taxadirkooda ay zaa'idsadaan, insha Allah.
Marka cudurkan ma loo isagana geeri wuxuu dhintay?
Geeri dadka ilaa hadda dibadda jooga uma dhiman, laakiin dadka Afrika jooga ayaa 10% ayaa u dhinta. 100 qof markuu ku dhaco, hal qof waa u dhinta. Dadkaasi dhibaatada haystaa waxay tahay waa looma ooyaan, lagama warqabaan cidina, maxaan ku rahdaa, way ku dhici jiray, tiro yar ku dhici jiray, kadibna, maxaan ku rahdaa, hal ka mida u dhiman jira 10kii qofba. Marka laakiin maadaama hadda uu soo gaaray Yurub iyo Maraykan iyo hadda waxay ka dhigeen caalamka dhan, adduunka wax u yaalla, idaacaduhu ka baxaya, balaayiin dollar baa, maxaan ku rahdaa, lagu qarash garaynayaa. Dawo iyo baaritaan baa hadda laga hadlayaa sidii dawada looga dhigi lahaa. Tallaal baa hadda laga bilaabay New York iyo magaalooyin badan. New York iyo California ama Los Angeles iyo New York waxay ka dhigeenba inuu yahay public health emergency. Hay-adda caalamka u qaabilsanna waxay ka dhigtay idana galo international public health emergency ayaa loo aqoonsaday, taasoo macnaheedu yahay waa arrin aanu ka baqayno inay fara ka baxdo ee caalamkow isu bahaysta arrintan intaysan faraha ka bixin. Labadaa magaalo Maraykan ku yaalla, New York iyo San Francisco, ayaa hadda u istaagay maadaama dad fara badan oo magaalooyinkaa jooga laga helay.
Maya, waa sidaa, Maxamedow. Marka arrinta uun noga soo baxaysa waxa weeye taxadarkeennii inaan qabno, akhlaaqiyaadkee oo dee diinteenni in amrayso oo iyadu kow ka ahaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaga xarimay aynu ka fogaano, oo taxriimka wixii la xarimay Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabteedu aakharo uun ma ahe, qaarba adduunka laga yaabaa inaa walanudiiqannahum min alcadaab aladnaa duuna alcadaab alakbar buu Eebbe yani intaan ka weyn ba imanin, waxyaaba yaryar baa oo qayb adduunka lagu tusi baa jira dadka. Marka insha Allahu tacaala aan dhakhaatiirta mar walba dardaarankooda aan qaadano. Cudurkan Covigu markuu yimid wuxuu keenay runtii baraarug badan buu dadka ku keenay, inaan leedka lagu degdegin, in maaskigii la qabo, inaan gacanta salaanteedii aad loogu degdegin, ina yani waxay keenay runtii wax badan baa laga faa'iiday. Dhinac kale markii la yidhahdo lacalahu khayr waagahan lahayn, dhinacyo badan buu maaragtay ka yeeshay runtii dhaqan ahaan. Marka taxadarkeenna aan qabno, cushur waa cudur inagu cusub isaguna. Ilaahina subxaana watacaala ummadda iyo dadkiisa oo dhanba Ilaahay inaga kor qaada, insha Allah.
Nacam. Aamiin ya Allah, khayr Allah ku siiya, Sheekh Axmed. Waxaan ku soo xiraynaa, hadduu Alla idmo, Somali Health Board waxay sanad kasta ay qaban jirtay waxa loo yaqaano health fair. Health fairkii baa bishan soo socotay Agosto dhici doona hadduu Alla idmo. Shan meelood oo ay qolooyin la yidhahdo neighborhood ay ku qabanayso, maxaa la dhihi jiray, Seattle Housing, Health Point, Green Bridge, meelo noocaas oo kale Soomaali badan ay degan tahay, ajaanib badan ay degan yihiin, way ka dhacaysaa, waana soo sheegi doonaa. Laakiin Somali Health Board sanadan waxay sameeyeen sidii sanadihii hore ka dhici jirtay New Holly ama Abubakar ku bilaabatay, khayr Allah idin siiye ree Abubakar. Sanadan waxay ka dhacaysaa meesha loo yaqaano Muslim American Youth, maxaan ku MIF, ee Burien ku taalla, Sheekh Cabdullaahi Xaashi iyo Sheekh Yaxye iyo shuyuukhda kale ay, khayr Allaha siiye, ay qaybta ka yihiin. Marka insha Allahu MIF oo ku taalla, maxaa la dhihi jiray, Burien ayaa waxay ka dhacaysaa bishan Agost 20-keeda.
Saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3, waa miif Agost 20-keeda, 9 to 3 p.m. ayaa insha Allahu meeshaasaa lasugu imaanayaa. Waxaa imaanaya cusbitaallo, kiliinikyo, dhakhaatiir, dad badanoo baaritaanno maxaan ku raha samaynaya. Waa maalinta fursadda loo siiyo dadkeenna, kii raba in dhiigga laga cabiro, kii raba in maxaan ku rahda sokortiisa la cabiro, glucosekiisa la cabiro, kii raba in maxaan ku rahdaa dhakhtar uu la tashto ama su'aalo, iyo intaasoo waxyaalo tasiilaad ayaa bulshada maalintaasi looga faa'iideeyaa. Waa maalinta ninka insurance lahayn uu ka faa'iidaysan karo. Waa maalinta ninkii su'aal qabay ee dadkeenna ee u baahnaa ciduu la hadlo ay dhakhaatiirteennii ay isugu imaanayso meesha, oo kadibna maxaan ku rahaa waxyaalo badan laga caawinayo, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, waa sidaa. Tallaalku miyuu ku jiraa isagu laakiin?
Tallaalkuna waa la keenayaa, baaritaan iyo tallaal labadaba insha Allah waxaan jeclahay in la keeno. Horta tallaalku waa isagu Othello Pharmacy ayaa tallaal waxay u haysaa maxaa kaa galay. Marka hadduu Ilaahay idmo, waa tallaalku waa la keenaya hadduu Alla idmo.
Waaye marka walaalayaal, taasna aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Dadkeenu way u baahan yihiin runtii caafimaadka. In badan oo kamida waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiir dadku leeyihiin. Waxaan arkay rag badan oo dad badan oo dhakhtar bay leeyihiin, laakiin waxaa suuragala intaasoo sane inayna u tegin, oo qofku uu ka waasanba ballan inuu soo dhigto, inuu aado, ama jaaniska ay diiday uu ku yidhaahdo. Marka one day oo wax walba lagaa fiirinayo oo free ah, weliba isla meeshana jawaabaha inta badan lagugu siin, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Allah idin barakeeyo, jazakum Allah khayr. Nacam.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo, Sheekh Axmed, oo inoo soo xir. Dadkayga waxaan u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay, Sheekh Axmed iyo aniga iyo Somali Health Board, in aan toddobaadii kasta wixii su'aale aad qabtaan ee ku saabsan caafimaadkiinna, ku saabsan caafimaad, diin, dhaqan, waxyaalaha qaarkood, waxaana ma ii bannaan yihiin, ma samayn karaa, diinta maxay ka ogoshahay, sida waagii hore aan uga hadli jirnay, tallaalku ma qaadan karaa, ilaa heer aanu gaarsiino bulshadeenna maantay inay su'aalo badan noocaas oo kale ay ka hadda ka guureen oo ay barteen oo aqoontooda kor u kacday. Marka mararka qaarkoodna dadku waxay isweydiin karaan haddii laga maxaan ku rahda baarayo naaska ama waxa loo yaqaano maxaa la dhihi jiray, waxaasoo dhan. Wixii su'aalaad qabtaan ha nagala baqiilna insha Allahu. Somali Health Board waxay diyaar idinla tahay iyo Imaam Axmed in aanu idinkaga jawaabno intaan awoodi karayno. Haddii aanu jawaab idin weynana, waxaanu helaynaa dhakhaatiir kale iyo dadkii aqoonta u lahaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sheekadii ahayd ee culimmadeenna ay inoo sheegi jireen inaanu weydiino. Marka Sheekh Axmed, maxaad inoogu soo gebagabeynaysaa barnaamijkeenna maanta?
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa inay barnaamijkeennii inoo soo laabtay wacyigelintaha. Runtii waan ku faraxsannahay inaan dadkeenna mar walba la wadaagno. Cudurku ma tegin, waxoogaa uun iclaanka iyo barnaamijtiibaa uun muxdo kala go'day. Marka insha Allah inaan dadkeenna mar walba hal ruux hadduu intuu ku baraarugo tacliimta tacliimaadka aan bixinayna uu qaato waa faa'iido. Marka insha Allahu tacaala baaritaanka hala sameeyo, baaridiina hala qaato insha Allahu tacaala, digtoonideennana aan qabno. Annagana marba waxaan idinla wadaagsan doonaa wixii soo cusboonaado. Somali Health Board way ku mahadsan yihiin runtii adeega ay bulshada u hayaan Soomaaliyeed ee waddanka gobolkan Seattle, Washington ku nool. Wax badan oo badan oo badan bay runtii u hayaan. Khayr Allah siiyo. Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamed, jazakum Allah khayr. Nacam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامنا دمان شيخ أحمد وخير الله كسيو وإنه ويق قدام بهدو الله يدمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.